Muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay gabadhan yar oo TikToka kusoo gashay magacan. Gabadhan yar waxay ka sheekeynaysaa ama ay ka waramaysaa qiso ayada qabsatay, laakiin sidaas ma ahan xaaladdu. Oo markaan la xiriiray waxay dhahday qisadan waa liisoo dhiibtay, bar aan saaxiibana ayay ku dhacday qisadan sida saxda ah. Marka sidaas awgeed anigana saasaan kusoo baahiyey, laakiin ani iguma dhicin dhahda qisada, oo waxay ku dhacday gabar saaxiibtay ah. Marka sidaas anigana kusoo baahinoyaa. Marka aan horta waxyar isla dhegeysano si aan wada fahna. Dadkii daawaday way daawaday, dadkaan daawanina kolley way daawan doonaan.
Maanta waxaan ka sheekeynaa sirtoo ninkey ii qariye. Ani magacay waxaa la dhahaa Ifraax. Ninkey waxaa la dhahaa Naasir. Ani Naasir jecel masku guursanin. Familkeena nuskeen dareen. Marka isguursanay habeenkii wuxuu dhahay orod kac, dharkaa qaada, qolka fadhiga jiifo. Hadda kadibna qolka fadhigaa jiifanee. Ani waa naxsanay, waxa ay aroosada ugu horeysa oo maalinta arooskeed qolka liga jiifatay. Waana xanaaqsanay. Marka isguursanay ilaa 4 bilood cumrada qoys qabno, korkee xataa saanina u taabanin, hal qolna weligeena misla seexanin. Naasirna hooyadiisa uu jecel yahay, si waaliya ayuu u jecel yahay. Hooyadiisana mar walba waxay dhahaysay goormee ilman dhalaysiin, goormee ayay iga dhigaysiin. Asna qaladka dhan anoo i korsaari jiray. Xataa maalin maalmaha ka mid ah oo dhahay hooyadiisa naagta ma dhasho waaye, mar walbana waa ka daala, asna korkii xataa saama u taabanin. Wax waa dhihi waaye because asuu igu hadidi jiray, haddaa qof u sheegto dadka waa kaasiyaa uu dhihi jiray. In waa iska aamusay. Maalin walba ninkeen ninuu la hadli jiray. Mar walba marka qolka kale qof loola hadlaa. Aniga waa ka shakiyay, moobilkiisana mana u dhawaa karin, wuu ii diidi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ninkee imaada wuxuu dhahay saaxiibkee soo socdo, casuumad ina u sameyn waa anoo keyaa dhahay. Saaxiibkiisa markuu imaayay sida dhangaladii camlito la dhaqmi jiray, way caana maxaa waay labiskaan, naagtaa maa soo guursatay. Bacdi markaasaan u fiiri wuxuu dhahaa kaftan kaftan le waay u dhahaa. Ninkii iyo saaxiibkiisa jikaday galeen. Ninkii waxaa arkaa asagoo oo dhabarka dambe iyo dhexda laga tataabsanayo oo dhahaya naagtan naga dar, ani adinaa guriga keligeena inaa joogno waaye. Ani waa naxay, waxaas dhihi qof wax arkeen. Uu ii imaayay ninkii, orod wuxuu dhahay dukaanka aad, wuxuu inoo soo gad, orod soo baashal, waqti soo qaada. Ani hayaa dhahay qof bixisa iska dhigay, ma bixin, guriga ku dhex dhuumtay. Markaas waxaa arkay ninkeeyo ninkaan sariirta sal koreen oo wax anshax xumo sameynaya. Markaas soo baxay ani run ahaanta waa nax, iikana waa naxeen. Ninkii wuu soo istaagay, wuxuu dhahay waa ku baryaa, familka u sheegin, ani hooyadii ma jecel inay naxdo, saas daraaddeed aa kuu guursaday. Anna ma aqaan waxaa samey, noloshii dhan wuxuu igu dhamiya nin gay eh inaa arooso, anna ma ogeyn. Ani waa iska furay, familkiisana ma u sheegin waxaas. Ma aqaan ma ku saxanahay ama ku qaldanahay.